Ururka Himilo oo ay ku midaysan yihiin qurbajoogta iyo daljoogta deegaanka Shashacade ee gobolka Togdheer ayaa deeqo kaalmooyina gaadhsiiyey 150 qoys oo gudaha magaalada Shashacade ah. Deeqahan ayaa isugu jiray bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona dadka jilicsan ay saameeyeen abaaraha xooggan ee ka jira gobolka Togdheer. Dr Axmed Carab Cali Saleebaan iyo waxgarad kaloo ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxtarka uu mar walba ururkan u geysto deegaankaasi.
Waxaa mahad gaaraan u celinaynaa oo maanta halkan aan u joognaa raashinkii ay soo direen guda iyo dibadba ururka Himilo Education Welfare Project, oo waxyaabaha ay qabteen ay halkan ku caddahay oo ay ka qabteen deegaanka Shanshacadde ay degtaba beesha Maxamudo, sida dhismaha MCH-ka oo la kordhiyey oo la ballaadhiyey, sida dhismaha qolka IT-da ee lagu barto, lagu baran doono haddii Ilaahay ka dhigo waxyaabaha macluumaadka computerka lagu barto, dayactirka iskuulka oo loo sameeyey afar qol oo repairing lagu sameeyey ama dayacatir daaqadihii albaaba laga bedelay iyo sagxada iyo muunad, sida furitaanka maxadka diiniga oo asagu shaqaynaya oo ilaa 3-4 biloodba shaqaynayey, raashin abaaraha oo 150, 180 qoys ah oo 150 lagu qaybiyey deegaanka Shashacade.
Laakiin 180-ka qoys macnaheedu waxa weeyaan waa dadkii ugu jilicsanaa maanta ee meel kasta qoyskii jiray markii la eegay ayaa markaa 180-kan qoys markaa lagu qiimeeyey. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu markaa yani maaragtay u ducaynaynaa dhammaan cid kasta oo sadaqadan wax ka bixisay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa halkay ka soo bixiyeen Ilaahay wax khayr loogu bedelo.
Odayada iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna u mahadnaqay ururka Himilo oo ah bay dhaheen mid ka sheegan deegaanka Shashacade islamarkaana kaalin horumarneed ka geysta.
Waxaanu mahad weyn u sii naqaynaa ciidanka Himilo meel kastay joogaan guda iyo dibadba, waxaanu aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ducaynaynaa uun nimanka iyo gabdhaha Himilo ee dibadda kuwa ku maqan iyo kuwa gudaha joogaba Ilaahay barakeeyo.
Ka ugu horraysa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay madar khayr qaba nooshu, Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahow adiga mooye cid kaloo dhibaatada qaadaa ma jirto.
Waxaase maantana inoo taalla in dadaalkii iyo mid ka badan la kordhiyo. Xisbigan Himilo nin ku qoran iyo nimaan ku qoraynba ba Maxamed waxay waa wada Himilo.
Qabtaynu ka baryayna abaar bayna haysatay, Ilaahay abaarta haynaga soo furto. Ilaahu abaarta naga soo furo. Ilaahu baahidaada lagu baahi baxa. Ilaahu baahidaada lagu baahi baxa.
Ururka Himilo ayaa gacan weyn ka geystay horumarka deegaanka Shashacade, isagoo ka wada hadda barnaamijyo horumarineed oo ay ka mid yihiin dugsiga maxadka ah, dhismayaal lagu kordhinayo MCH-ka, qool lagu baran doono kombiyuutarka. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.